Ismaaciil Maxamed Cabdi 5 bilood ayuu jiraa, waxauna 4 bilood oo ka mid ah shantaasi bilood uu xanuunsan yahay xanuun ka haleelay madaxa, kaasi oo ay dhakhaatiir loo geeyey ku caddeeyeen in madaxiisa ay biyo kaga jiraan, xaaladiisuna aysan ka fursanayn in madaxiisa qaliin lagu sameeyo. Aabbihii iyo hooyadii oo qoys tan yar ahna waxay la tacaalayaan sidii mar uun ilmahoodu caafimaad u heli lahaa. Waalidka dhal Ismaaciil ayaa nugu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka STN uu ku leeyahay magaalada Garowe, waxaana xaaladda Ismaaciil nooga warbixiyey aabbihii Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi Abuukar, jooga magaalada Garowe, oo iska xamaalata ah, nin xawsata iska xamaalata ah oo asxaabal ciyaal iska ah. Cunugan yar baa iga xanuunsan, Ismaaciil Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa magaciisa. Marka muddo 5 bilood, 5 bilood oo jira asiga, 4 bilood iga xanuunsan yahay. Markii umasha laga soo baxay kadib waan ku arkay dhakhaatiirta waa u geeyey. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen ninkan waa khaliin oo waa madax biyaa aga jiro, Muqdisho ha loo qaado, haddaa wax awoodid Muqdisho u qaad. Marka anigana waxaan qof iska danyar oo iska xamaalataan ahay, waxaan awoodo oo Muqdisho aan kula aado, xataa qarashka diyaaradda iyo khaliin waxaan ku gala iska daya, qarashka diyaaradda xataa ma haysto. Marka alxamdulilah, marka dadka walaalahay Soomaaliya waxaan ku codsanayaa inayna soo caawiyaan. Cunuga waa kaas, waa aragtaan, hooyadeed waa tan Seenab Cabdullaahi Xaaji Yiro baa la yidhahdaa. Marka walaalahayga Soomaaliya waxaan ku codsanayaa meel walba ay joogaan inayna soo caawiyaan. Haa, iskaan soo saar uu yidhi, iskaankii aan soo saarnay. Iskaanka wuxuu sheegay cunuga madax inuu biyo kaaga jiro oo qaliimaan wax kale lagu daawey karin oo Puntland wax laga qaban karin. Qof iska bixi kara ma ihi, lacagtii qaliinka iyo lacagtii diyaaradda oo awoodo, nin iska danyar oo iska maskiin ah baan ahay. Marka ciddii caawinayso, Ilaahay dartii igu caawinayso, inay wax isoo qabtaan, ay soo caawiyaan, inaga soo kaalmeeyaan u baahnaa. Cunugan oo diyaarad lee saaro oo qaliinkii lacagtiisii qarashkiisii laga bixiyay lacagtii diyaaradda aan codsanaya. Lambarkayga waa 07362771. Maxamed Cabdi Abuukar baa kuu soo baxaya.
Inkasta oo caafimaadka iyo cudurkaba Alla uu keeno, haddana dadaal ayuu uga baahan yahay Ismaaciil Yare dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan cid kasta oo garab siin karta. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga STN, Garowe.